Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyo weliba Soomaaliya ayaan caawa ku warwareegi doonnaa. Wixii warar oo ma arkayse soo raacana ma arkayse waan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, istuudiyaha ma arkayse aan la idinka lahayn ku soo dhowaada oo durka dhegaystayaasha iyo daawadayaasheennow si kastoo aad inoo daawanaysaan. Ma waxaan ku horumarnaa Bariga Dhexe mise laxanka horta ma arkayse uu noo dambayn doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo laxankan. Ciidamadii fadhiyey degmadan Hodan isku xirta ma arkayse macnihii KBB, waddada shaqaalaha Guray halka loo yaqaano, waa la kiciyey saad og tihiin. Dhulkay ku fadhiyeen waxaa laga iibiyey ganacsato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudka hadda idiin sheegaya 2026 qof walba oo Soomaali ah taajir buu noqon doonaa. Dadka u akhrinaaya 100-ka sano ee soo socda aanu ka hadlaynin 2026 doorashadii loo dhiibay bal in sideeda uu ku soo celiyo ayaa gatay meeshaasi. Hadda dhismo ma ka socdaa? Xaaqid ma ku socotaa? Adinkaa ka jawaabaya. Waxaan rabnaa inaan aadno ma arkayse khaliifkii mawdicii Sheekh Nuur Maxamed Siyaad. Horta khaliifkii safiirka Soomaaliya ee u fadhiya islaamka ahaa wuxuu sheegay saacadihii ugu dambeeyey inuu jagadii safiirnimada ama danjiranimada uu iska casilay, taasoo dhirbaaxa kulul ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ogow, markii Farmaajo xukunka uu joogay ninkan uu mucaaradnimada samaynayay waa Xasan Shiiqe, waa meeshii uu ciidamada la tegay goor habeena isaga oo qabiilnimo ma arkayse ku sheeganaya dowladnimada Soomaaliya Farmaajo uu hogaaminayo. Marka khaliifka waa uu warramay, xilka keliya iskama dhigin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya god ay ku socoto oo xukunka hadda nimanka hayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu Damuljadiid ay god ku wadaan, tahayna in laga badbaadiyo khatarta Soomaaliya ay ku wadaan. Sidaasi ayuu caddeeyey khaliifka isaguna. Kolley baraha bulshada waad ka arki doontaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago magaalada Baydhabo dhibaataa ka dhacday shalay markii dagaalka uu dhacay oo ciidamadii la weeraray oo xeradii la gubay. Horta meeshaasi sheega dee ayaan gelin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, shalay iyadoo wax la dadaboolayo, xaqiiqada meeshaasi ka jirta iyadoo la qarqarinaayo, ma idin dhahnay meeshaasi xerada burojeedka Shabaab way qabsadeen, 5 gaari oo qaraxna way ku galeen, 20 nin oo isqarxisana way geliyeen. Saalax Xasan wuxuu yidhi war beenta iska daa, Ilaahay ka baq, ma arkaysa garbahaaga malaa'ig baa saaray. Laakiin af Soomaaliga xoogoo soo sax walaalkayo, waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ka cabso waa kelmadda ugu fiican aan jeclaa, waa soo qoray. War beenta fiiri, af Soomaaliga aan kuu saxo, war waa sax, warna nasteexo maahan, fadlana nasteexada ay tahay. Beenta looma qoro ba e na ta a, waxaa loo qoraa ba e na ta a a loo qoraa. Xogoo iskuulka ku noqo waayahay. Iska da looma qoro, iska daa ayaa loo qoraa. I sa ka a da a ayaa loo qoraa. Ilaahay looma qoro i la ha ya looma qoro. Ilaahay waxaa loo qoraa i weyn laba la a ha a ya ayaa loo qoraa. Ka baq garbahaaga looma qoro, ga ra ba ha ga a looma qoro. Annaga afkeennu ma ahan ma arkayse macnihii afafka waddamada qaar, laakiin far Soomaaliga shaqal dheer iyo shaqalgaa buu leeyahy. Garbahaaga waxaa loo qoraa ga a ra ba a ha a laba ga a, xarfaha laba laabo waay. Malik looma qoree malaa'ig waxaa loo qoraa ma a la a faasila i ga. Aya looma qoro, ayaa sarne looma qoro, waxaa loo qoraa Ayaa a ya a saaran waxaa loo qoraa sa a ra a na. Horta af Soomaaliga aan ku saxo, si fiican u soo baro, ma arkayse sida loo qoro, markaasi kadib ma arkayse la imow. Waay, qodobkaasi haddii aan ka gudubno, xerada waa la weeraray baan idiin sheegay. Mar damba ma soo qori kara kaas meesha. Xerada waa la weeraray waana la qabsadaan ku dhahay. Qaar baa waxay ugu dhaheen waa been baa sheegaysaa, laakiin ma soo bandhigeen culimmada lugaysaa xeradii in la qabsaday oy gubeen iyadoo ma arkayse macnihii ololaysaa? Iyagu ma soo bandhigeen? Ani maa sheegay. Waxay dhihi jireen 5 bilood yayse ku sheegin, aniga ku sheegi maaye, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin. Meeshaasi Saalax Xasan wuxuu yidhi macallin raalli noqo. Okay, raalli waan ahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, cimrigaagana allaa raajiyo. Inaan issaxnaa muhiim waayo, adiga waa isaxday, anna waa ku saxaya. Waayo, meeshaasi markay joogto waxaan ku dhahay ciidamo nool nool ayay kaxaysteen Shabaabku. Ciidamadaasi qaarkood waxaa lagu dilay Daynuunay meeshay dhahaan oo duleedka magaalada Baydhabo ah, culimmada lugaysana ay joogaan ama ay ka agdhow yihiin. Ciidankii meesha lagu dilay meydadkoodii way soo qaateen Lafta Gareen iyo maamulkiisii qaar, qaarna maxaa ku dhacay? Waa laga tegey. Tusaale ahaan, rag waxaa jira dhaawacmay oo ciidanka dowladda Mayland Lafta Gareen ka tirsanaa. Ciidamadii markay dhaawacmeen maxaa lagu sameeyey? Markay dhaawacmeen kuwii ku jufada hoose ahaa Lafta Gareen iyo Taliyashub ku jufada hoose ahaa, dhaawacyadii baabuurtay soo saarteen, way soo qaadeen. Laakiin kuwii aan ku jufada hoose ahayn dhaawacyadii iyagoo cabaadaya ayay ka soo dhaqaajiyeen. Bal qaar baa qoryaha laga soo furtay, meeshana looga soo tegey. Shabaab intay qaateen dhammaystireen. Yaa igu diidan? Yaa igu beenin kara? Tusaale cadcad baan ku siinayaa. Tusaale, askari lagu magacaabo Caddaawe Nuur Sheekh Caddaawe, haddii been aan sheegaayo magacaasi been lagama sheegi karo, qofkaasi hadduusan jirin ma abuuri kara dee. Caddaawe Nuur Sheekh oo ku magac dheer Golis, ciidamada faranfardeeya oo ma arkayse macnihii stateka uu ku dhaarto geesinimadiisii iyo dagaalka la garanayo, oo ma arkayse taliyo urur uu u yahay Deerow Macallin Ibraahim, taliyo ururkiisa uu yahay, oo weliba caddaawahaasi hariin u dhashay, Caddaawe Golis oo weliba gaarasuunle ah, goobta dagaalka isagoo beeke am ku qoran markuu beeke amka babiyey oo ma arkayse macnihii uu dagaalamay, lugta ayaa dhaawac ka gaaray. Lugta markuu dhaawac ka gaaray, nimankii Aamiin Madaruur iyo tiimka macnihii isku jufada ahaayeen, gawaadhida iyagaa maamulayay, intay ka furteen beeke amka iyo silsiladihiisii intay ka furteen, war iqaada, war iqaada, war iqaada isagoo dhahay ayay ka soo dhaqaajiyeen. Dhaawacyadii kalena way soo qaateen iyaga ku jufada ahaa. Markaasaa wiilkii macnihii Shabaab ayaa gacanta ku dhigay isagoo dhaawac ah fudud, waa laga soo tegey. Fiiri, waxay rabaan inay kuu sheegaan waan soo qaadi kari weynay. See loo qoraa askari dhaawacmay? Beeke amkana waa ka soo furan kartaa miya? Beeke amka uu ku dagaalamayeyna tiim Lafta Gareenow macnihii waa ka soo furan kartaan miya? Dhaawiciisana ma soo qaadi kartaan miya? Xaggee laga qoraa taasi? Ilaan baabuurta iyagaa gacanta ku haayay tegnakada oo macnihii lagu soo cararaayo. Warka aan sheegaayo meel buu leeyahy. Fiiri, Caddaawo Golis markuu dhaawacmay intuu fayoobaa way rabeen. Markuu dhaawacmay oo meeshii macnihii laysu soo koray, raggii isaga ku jaalka ahaa oo ku jufo ahaa, Aamiin iyo Taliyashub waa la soo qaaday, baabuurtaa la soo saaray. Laakiin isaga meeshii laga soo qaadi lahaa dabajeexa waa laga furtay, siliskiisii ku duuduubnaa waa laga furtay, dhaawiciisii war iqaada ha iga tegina isagoo dhahay Meeshaa looga tegey. Ninkaasi waa Hariin Waraasile Gaarsuunlo wa Caddaawo Golis. Taliyihiisu waa kuu sheegay, taliyo urur waxa u ahaa Deerow Macalin Ibraahim, oo ma arkaysa isagana taliyo urura isla Hariin ah. Shabaab gacantay ku dhigeen wiilkaas, way kaxeeyeen isagoo dhaawaca bilaa qoray ah, waxay geeyeen Daynuuna ay aaggaasi. Waa dagaalka markuu joogsaday kadib. Waxay dhaheen telefoon kula hadal taliyahaaga, la hadal taliyahaaga, hadda la hadal, lambarkiisii macnihii waa ku wacaynaa. Waa lala soo hadlay Lafta Gareen iyo tiimkiisii, iyagoo Shabaab gacanta ay ku hayaan askarigaasi. U fiirsayaa, u fiirsayaa. Ka hor macnihii ka horna inta Shabaabka gacanta aanay ku dhigin, qoyskiisuu la soo hadlay, hooyadiis inuu la soo hadlaan u malaynaya. Wuxuu ku yidhi waan dhaawacmay, qorigii beeke amkana macnihii waxaa iga soo qaatay raggii aan isla soconnay, taliya ururkaygii iyo ma arkayse tiim Lafta Gareen iqaada anoo dhahayana way iga soo dhaqaajiyeen. Shabaab inaan u gacan galo bay u badan tahay, raggii kalena baabuura la soo saartay, buu yidhi ninkii Waraasile ee Gaarasuulle. Haddii been aan sheegaayo waalidkiisa hala waraysta. Hadda taleefonuu u soo diray kadib ay Shabaab qabteen, meelahaasay geeyeen Daynuunaa iyo meelahaasi. Ninkii waxay ku dhaheen taliyahaaga iyo dowladdaada aan ku wacaynaa, wax u sheeg in Shabaab annaga gacanta aan ku hayno, aan kugu hayno. Telefoonu macnihii ay direen iyagoo qadka ku jira, wuxuu ku yidhi nimayow waa i dayacdeen, adinkoo i qaadi kara qorigana waa iga furateene, qabiilnimaa iiga tagteene, ogaada gaaladiiyaa gacanta igu haysuu yidhi. Geesinimo, gaaladii ayaa gacanta igu haysa, aakhiraan isku arki doonnaa. Bartii bay ku dileen. Waxaa jira rag kale oo iyaguna la dilay. Kaaga sii daran macnihii wixii idimoole ahaa oo Lafta Gareen jufadiisa hoose ahaa, macnihii meydadkooda, meydadka xataa doonis bay rabaan iyo duugis, baabuur bay ku dooneen. Laakiin meydka wiilkan baabuurka macnihi markii la doonaayey waxaa weeye meydadkii meelaha lagu dildilay way diideen inay soo qaadaan. Markii dambe waraasilaha ama gaarasuunlaha iyagoon tegna ka aan wadanin oo macnihii naftooda intay biimeeyeen ayay soo qaadeen. Yaa igu beenin karaa? Sidee marka dowlad sidaasi ah ciidan u kala shakiyey? Fiiri, meydkii ayaa la kala fadilay oo dagaalka ku jiray. Midna waxaa la yidhi Cabdibilaah lagu doono, warkaalaya meydadkan meeshan Shabaaba ka dhowaa, naga cararina, finito la musica. Kuwii kalena waxaa weeye bartiyaa looga soo dhaqaajiyey. Waa markii la dildilay, waa ciidamada kadib ee Shabaabku ay gacanta ku dhigeen wixii la dilay. Su-aal baan ku weydiinaya marka, meeshaasi kalsooni ma ka dhalan kartaa? Markaasaa waxaa loogu daray wixii dhintay oo dhan, nin walba qoyskiisii ha duugto, qabiil way ka tagtay, hooyadaa iyo aabbaha ha ku dawaystaan haddaad dhaawac tahay, haddii aad dhimatayna qabriga hooyadaa iyo aabbaha ku gashadaano, dowladda waxba kuma sheegatid, cid la warsanaayo male. Lafta Gareen sidaasuu iska soo jaray. War sidaan ciidan burburin ma tahay mise ma ahan? Adiga iga jawaab. Sidaan ma moodaa in qandaraaskii Robow uu soo qaatay markii maxaakiimta la yidhi Baydhabo oo dowladda ay fadhido 470,000 oo hubka lidka diyuuradaha kan ugu yar uu yahay dabajeex uu yaallo, Raxaweyn oo macnihii dowladdii oo dhan hubkeeda gacanta ay ku hayso, Hawiye markay u soo diraayeen oy dhahayeen hubkaasi noo qabo, macnihii Raxaweynna hubka nooga dhig, Robow xataa qabiilaadka hubka aan haysanin lacagta uu ku xukumay uu yidhi qabiil walba waa inaan intaa dhiibaa, Begedi waa inaan intaa dhiibaa, intaa Walaweyn xataa AK-47 aan uga tegin. Kadibna Xasan Daahir iyo Hawiye gacanta uu geliyey hubka maanta lagu gumaadaayo Soomaaliya, gaar ahaan Raxaweyn beeraha ay ka falan la'yihiin, madaxa looga gooyo, lagu gumaysto, magaalooyinkooda lagu kala gooyey yahay kaasi. Ma moodaa sidaas oo kale in Lafta Gareen iyo Taliye Shub qandaraas ay ku soo qaateen? Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Taliye Shub iyo Lafta Gareen qandaraaska la soo siiyey waxaa weeye in Raxaweyn qabiil walba hubka ay ka dhigaan. Waayo hubka haddii la iska dhiga marka macnihii yaa ku difaacaya? Ma dowlad maantay, ma dowlad hub loo dhiibaa taalla Soomaaliya? Mooryaantii 91-dii ma hubka loo dhiibaaya? Raxaweyn 91-dii markii Siyaad Barre la saarayna inta Cali Mahdi u yimaaduu yidhi dowladnimaa la gaaray, hubka dhiga, soo ururiya. Intay hubka soo ururiyeen Hawiye uu qaatay.
Ayuunbaa markii la ogaaday hubka in laga ururiyey Daarood, markaasuu ma arkaysa macnihii bukaaraha ka furtay. Waxay isku difaacaan malay ileen. Rasuulkana wuxuu fiiri qowlkii rasuulka jebiyeen. Rasuulku wuxuu yidhi hubkaaga waduu ku yidhi, adiga mu'min ma tahay? Haa, haddii mu'min aad tahay hubkaaga wada, laakiin dad ha ku dulminin. United States, Maraykanka, shacabka oo dhanaa hubaysan, laakiin sharci inaadan wax ku dulmin. Yurub oo dhan way hubaysan yihiin shacabka. Dadkan cadcad oo tareennada markay fuulaan jug aan siinayno, iyaga raalli ahawna dhahay, annagoo hadda dhimaanay, macnaheedu maan inaysan hubaysnayn. Way hubaysan yihiin, tababarna way qaataan. Qof kasta oo macnihii 20 sano xagga u dhaafay ama 18 sano, sanadkii hal maruu tababar qasab ah, waajiba, hal bil ayuu leeyahay. Marka middaas inaan ogaano aad bay muhiim u tahay. Marka ciidanka sidee buu dagaal ku geli karaa dambe? Aawa kalsoonidii? Askari markuu dhaawacmay qoriga laga furanaayo oo aad moodid in cuqdadba la isu qabo oo bartii looga dhaqaajinaayo oo cadowga gacanta loo gelinaayo oo aad moodid in la kala aarsanaayo, dad cuqdad isu qabay oo jaanis isku helay oo kale. Walaalayaal, sidee dadkaasi ay ku guulaysan karaan? Sidee dadkaasi dagaal ay ku wadi karaan? Sidee dadkaasi dhinaca iskula jiri karaan? Yaa igu beenin karaa Caddaawe Nuur Sheikh oo loo yaqaano Golis oo u dhashay Hariin Waraasile Gaarasuunle, shalay macnihii dabajeexa isagoo ku dagaalamaya lagama soo furan, dabajeexa lagama soo qaadanin, dhaawiciisana lagama soo tegin. Kadibna Shabaab intay qabteen telefoon u dir taliyaashaada, ma macnihii ma dhihin. Yaa i dhihi kara isagana macnihii yaa i dhihi kara inuu yidhi gaaladiyaa gacanta igu dhigtaye, haddii la i dilo aakhiro dhimasho ayaan qorshaystay? Warkiisii ugu dambeeyey yaa igu beenin kara? Lafta Gareen idaacadda intuu soo fadhiisto, macallinka lugeeyow, warka aad sheegayso waa beentaa, ma i dhihi karaa? Awood uma lahan, because waxaan ka warramayno xaqiiqo iyo baaris aan gelinay waaye, kitaab aan tirin warka aan sheegayno. Runtana kitaab ma tiro, Ilaahayna run igu soo caabuduu yidhi. Waaya, maalintii doraad ahayd waxaa la idin tusay wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir iyo ciidamo iyo wasiirro socda. Waxaa la idin tusay in borojeed ay tegeen oo ay ciidamada khawaariijta inay la dagaalamaan ay u diyaargaraynayeen. Been baa la idiin sheegay, borojeed ma aysan tegin. Burujeed haddii la tagay, macnihii kuwo kalaa caana u geeyey bes. Ciidamadana caanahaasi marka la siiyey, wixii caanahaasi cabbay ma la sumeeyey, sixir miyaa, ma garanaayo, dhammaantood meeshaa lagu laayay iyo wax la qabqabtay noqdeen. Kuwii caanaha aan cabbinaa badbaaday. I don't know what's going on there. Fiiri, meel ay dhahaan Ceeldoon oo eelaay uu iska leeyahay, dhul eelaay ah oo laakiin ma arkaysa macnihii niman Hariin iyo Lawaay ay dhul ka gateen sida aan u malaynayo oo isku qabsadeen. Waa Hariin iyo Lawaay oo laba qabiil oo ka tirsan Raxweyn ayaa dhul isku dagaalay, beer iyo wax noocaasay isku dagaaleen. Beertaasi ayaa shaati dowladeed loo gashtay. Fiiriya, labadii beerta isku haysatay ayaa qolo waxay dhahday Shabaabaa ina soo weeraray ina soo gaara. Waana la og yahay, Xasan Cabdiqaadir wuu og yahay waxaan sheegaayo. Nin Hariin ah ayaa ma arkaysa macnihii iyo nin Lawaaya ah meesha isku qabsaday. Ninkii Lawaayigaa waxaa lagu yidhi, ma arkaysa macnihii inta dowladda lasoo wacay, yacni Shabaab baa ina soo weeraray ahaan, khawaarijaana soo weeraray. Ninkii Lawaayeed ayaa waxaa laga dhigay Shabaab. U fiirso, Lawaayaa Shabaab noqday, ninka Hariin ayaa Shabaabna soo weerar dhahaya. Lafta Gareenna wuu og yahay, Aamiin Madar wuu og yahay, Xasan Cabdiqaadirna wuu og yahay, laakiin xilkiisuu ku ilaashanayaa. Shaatiga dowladda saasaa loo gashaday. Waxaa la isugu tegey dadkii Lawayga ahaa ayaa dhashiika looga bilaabay. Yaa igu beenin karaa? Idaacadaha maxay u sheegi laayeen xaqdaradaas? Horea waxaas xaqdarro waayo. Ha, macnihii dad beer isku qabsaday in ma arkayse macnihii qolo kale ay dhahdo Shabaab ayaana soo weeraray, sidaasi loogu dowladeeyo, shaatiga dowladda lagu dilo, cuqdad dhammaanaysa ma ahan.
Lafta Gareen waxaas inuu ka joogsadaa fiican. Waa wixii hadda kahor lagu sameeyey Eelaay lagu sameeyey waay. Boonkaay beerahooda inta loogu tegay taliya shubkan hadda jooga, macnihii intuu u qaatay shaatiga balayska dowladda, intuu u qaatay tiknikada dowladda u qaatay, dad beerahoodii jooga, ma arkayse, macnihii ee falanaya intuu ka dul tegay uu sideed ka dilay, qoryahana uu u geeyey Generaal Ibraahim Yarow, taliyihii qaybta lixdamaad, uu yidhi waa soo dildilay, qaado. Sidaasi dowladnimo ma ahan, taasoo keentay Hariin iyo Eelaay inay isbaabi'iyaan. Laakiin markii dambe Hariin odayaashoodu ay sameyn ku xireen Eelaay, cimaamad ay saareen, ay dhaheen war dhulka adinkaale waana laydin dulmiyey, ninkaana dagaal qabiil buu doonayaa inuu macnihii isku keen dilo, raalli ahaada Eelaayo. Ma beenaan ka sheegaya? Cadaaladdu waa cadaalad. Marka macnihii laba qofood oo macnihii beer ama dhul isku qabsaday in midi shabaab waaye la yidhaahdo, kadibna dhashiika kilkilmaaya in dusha macnihii daboolka looga rogo, islaamnimo ma ahan. Raxweynna sidaasi macnihii laguma ahaan jirin, sooyaalka sidaas ma ahaan jirin. Dheeri bay keeneen kuwaan, isku dil bay keeneen. War hariinkay xataa dadka ku diraayaan, hariinka oo macnihii qaarkood ay dulman yihiin. Marka walaalayaal, horta ciidankii sidaasaa loo galay. Waxaan rabaa marka Digil iyo Mirifla weynaha oo macnihii gurmad ka sugaayay Baydhabo oo isdhahaya isbaarooyinka Wallaweyn, isbaarooyinka macnihii Afgooye ayay yac idinka dhihi doonaan, iyagaaba u shaqeeya kuwaan. Waa kan Genaraal Xasan Baydhabo, macnihii generaalkii qabiirka ahaa la beddelay. Cali Xabadna aan kuu sheegay in ay dil u qoreen Villa Soomaaliya. Ma ogi macnihii inay u fududayn doonaan Lafta Gareen iyo tiimkiisii. Fiiriya, Xasan Baydhabo waa ninkii difaacayay Lafta Gareen, waa ninkii shalay lahaa, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen hortii walaalaan ahayn, ma arkayse, macnihii dowladnimada hortii Lafta Gareen walaalaan ahayn, dowladnimada kadibna walaala ahaan doonnaa, haddana walaalaan nahay. Yaabaa ka soo haray shalay isagoo meydadkiisii wata, dhaawacyadiisi baabuurtay u saaran yihiin ayaa jagada laga qaaday. Aaway difaacii Lafta Gareen? Sharciga wuxuu qorayaa dalku markuu federaal yahay, macnihii taliyaha qaybta iyo taliyaasha la keenaya meeshaasi in madaxweynaha statekaasi lagala tashado. Guddoomiye degma isagaa ka liitaan ku dhahay. Ninka Jenaraal Xasan Baydhaba difaaci waaye, macnihii sarkaalkii soo xiri lahaa Baydhabo loogu soo magacaabay aanu ka hadli karin, diidi karin, berri ka saa dambana sarkaalkaasi Lafta Gareen soo xir haddii la dhaho, maxaa ku jaban? Sooma dhacayso. Xasan Baydhabo cugdad loo qabo. Xasan Baydhabo maxaa lagu maagay? Waa Waddani, waa insiyaanitaa, dhiig Digil Mirifle ku jira, dulmiguu u jeedaa, waa waaye arag, nin la marsiin kara maahan. Laba daraale Xasan Baydhabo waxaa lagu haystaa shabaabkii soo weeraray Baydhabo iyo gobolladan ayuu jebiyey, kaarto dagaal buu yaqaanaa. Wacdarihii ugu dambeeyey Daynuunay buu dhigay markuu meydadka mooryaantii soo duushay oo odayaal Hawiye ah carruurahooda ay ku jiraan afridoodka lagu soo bandhigay. Waad ogtihiin in Muqdisho odayaal ay ishayn waayeen, shir jaraa'id ay qabteen oo ay dhaheen Raxweyn oo shabaab ah ayaa nagu soo duushay, Raxweyn oo dhan waa shabaab, iyagaana duulay. Hadda ogow, ninka sidaa dhahayay laba wiil uu dhalay ayaa lagu dilay Daynuunay. Maalintii aan sheegay odaygan carruurtiisii waa kuwii maanyafuulka lasoo bandhigay isagoo shabaab ah, ninka sidaa u hadlaayo markaan dhahay, maalintaa kadib media laguma arkin. Sheegade, maalintaa kadib waa lagu fahmaa isma lahayn. Waxaa soo kululeeyey Raxaweyn ayaa guryaheena nagu soo duushay, Hawiyow kaca oo argagixisaa markuu dhahay, labada carruurta uu dhalay, laba wiil boqolow ah uu dhalay ayaa Daynuunay weeraray, lagu dilay meydadkooda. Wuxuu ka gartay afridoodka marka la dhigay idaacadda. Karkaasaa macnihii ka keentay inuu yidhaahdo Raxaweyn baa macnihii dhulkeenna Hawiye nagu soo duulay oo wada argagixisaa, Raxweyn waa argagixiso. Hadda ma.